Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, halkana uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah ha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastay ku sugan yihiin oo nagala soo hadlayaan waan soo dhoweynayaa. Dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadla waxaan ka codsanayaa, sidii caadada inoo ahayd, inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Intaas buu mar israacin doonaa insha Allah, isagoo ka dheeraanaya raadhiyaga uu naga dhegeysanaya inta su-aasha uuna weydiinayo ama khadka telefoonka uu nagala hadlaya. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Waxaan ahay walaal Kiin, waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya adiga sheekhada.
Waa kaa qaadna walaal.
Magacaygu waxa weeyaan Kiin Cabdilaahi, waxaan kasoo hadlay magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa walaal, walaashay ogoon haysata ahaan ayaa lacag waxoogaa igu yeelatay, deetan waxay igu tiri waan kaa cafiya, aabahood baan uga dhigayaa, sadaqa uga dhigayaa. Marka waxaan su-aashaasaan doonaya iga sheekhu iga jawaabo.
Lacagtana iyadaa lahayd miya?
Lacagta dee haa, meel waxay ahayd guri buu ahaa kira ah, deetana aduu xoogaa yaroo bilaabay ku yeelatay, waxay igu tiri waxaan ka dhigayaa aabahood baan sadaqa uga dhigayaa. Ma deetana waxa su-aashaasaan weydiinaysaa, khayra weydiiyo.
Mahadsanid. Waa tahay, dhegeysta xiga ayaan ku socon doonaa. Halo walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, khayr baan idin rajaynayaa adiga iyo shiikhaba. Waxaan weydiin lahaa su-aalo yaryar oo kooban. Milga Cabdilaahi Axmed baa la yidhaahaa, magaalada Hargeysa ayaan ku noolahay. Hooyaday oo cada oo aan weysaysan karin oo gegabaysan jirto, imka aan gegabaysan karin, salaadeeda sidee ay, maskaxdeeduna waxbay garanaysaa, way fiican tahay, salaadeedu sidee ayay u ansaxaysaa?
Mahadsanid.
Ta labaad, salaadaha marka la eedaamo iyadoo aan la aqiimin ayaan tukadaa, taasi sax miyay tahay? Salaadaha sunnada ah ee duhur ka horeeya iyo dee salaadaha sunnaha ama kuwa cishaay ka dambeeya, nooc kastaba ha ahaatee, marmar baan isku xidhaa oo duhur ka horeeya ayaan isku xidhaa, saddex cishaay ka dambeeyana waan isku xidhaa, marmarna waan kala jarjaraa. Sheekh ayaan doonayaa inuu iga jaahil saaro taana.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay ha idin xusiyo.
Allah ku xifti adigana, aad baa umahadsan tahay. Dhegeysta xigaan u gudbi. Halo.
Sheekha, waan idin salaamaya, waxaan joogaa Burco, waa Cabdiraxmaan Kow.
Waayahay.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa haddii la yidhi carruurta yaan loo kala eexan xagga ragga, hooyadu hadday ilmaha gaar waxu siiso mid gaara miyay ansaxaysaa? Taasi waa su-aal.
Waayahay.
Ta kale sheekha, waxaan weydiin lahaa dhaxalka waxaa la sheegay in inanta iyo ilantu ay kala xisaab yihiin oo inankuna laba hablood qaybtooda uu leeyahay. Haddii markaa hooyadood ay dhimato oo ay iskooyo yihiin, miyay ka bedelantahay sheekadu?
Aad baa umahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha kiin waxa ay ahayd xoolaha agoonta haddii la igu sadaqaysto, hooyadood igu sadaqaysato, sax ma noqonaysaa? Maya, sadaqa uma bixin karto xoolaha agoonta. Sidaa daraaddeed kiradaa ay agoontu leedahay, kol hadday guriga agoontu leedahay, lacagtaa kiradaa sadaqa kuuma siin karto ee waad siinaysaa, waad u celinaysaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xoolaha agoonta ha u dhowaanina dariiqo fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Kol haddii adigu aanad biilinayna kala gaar tihiin, kiradooda sii. Milga su'aaleeda ta hore waxay ahayd hooyaday oo aan weysaysan karayn sidee u tukanaysaa? Idinkaa u weysaynaya, dad baa ag jooga, cunnada siinaya, u nadiifinaya, kollayba wakhtiyada salaadaha idinkaa ka caawinaya. Markay weydo cid ka caawiso, weysaysanna kari weydo, gidaarka ayay markaa gacmaha ku taaban doontaa, saasay ku gebagabaysanaysaa. Laakiin inta cid caawisa la helayo, hadday iyadu kari kari weyday, waa la saacidaya. Salaada guriga aan ku tukanayo aqiimidda masaajidka miyaan la sugayaa? Mayaan la sugi mayse, waa iska tukan karaysaa, waayo salaadaadu waa gaar, ta masaajidka iyo jamaca ku tukanayaana waa gooni. Sunnayaashaan isu geeyaabay tidhi mararka qaarkood, oo halka labalaba ka tukan lahaa, kuwa casar ka horreeya, kuwa duhur ka horreeya ayaan israaciyaa. Ma sax baa? Haa, sax weeye. Salaadaha sunnaha ah ee meesha ku wada jira Qabla duhur ama bacda duhur, labaa laysu raa, laba labaa laga dhigi karaa, afar afarna waa loo tukan karaa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, haddii la yidhi aabbuhu ha u cadaalad sameeya carruurta, hooyaduna ma la mid baa? Hooyada iyo aabbaha labada waa waaliduun. Marka laga hadlayo arrintanna waa cadaalatul waalid, waalidku inuu u cadaalad sameeyo carruurta, lama kala qaadayo. Markaa hooyada iyo aabbaha labaduba cadaaladda waa laga doonayaa. Wallaahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Su-aashiisa labaad, Sheekh Maxamed, dhaxalka haddii la yidhi wiilka iyo gabadhu waxay ku kala duwan yihiin qorigii ay qaadan lahaayeen dhaxalka, haddii ay hooyo dhimato dadkii isku hooyada ahaa dhaxalkii ma saasumay ugu kala duwanaanayaan mise way u sinaanayaan?
Waaliduun weeye, waa hooye iyo aabbo. Markaa kol haddii halkan cidda joogta ay tahay carruurtii waalidka, sidii ay u kala badsanayeen aabbaha ayuunbay hooyadana u kala badsanayaan. Mar walba waa dad walaalaa, Qur-aanku walaalihii unbuu sheegay. Marka wiilasha iyo gabdhaha walaalaha ah saasay u kala badsanayaan.
Malaa Sheekh Maxamed waxaa ammaankiisa ku jirtaa walaalihii dhinaca hooyada.
Waa laga yaabaa dareenkaasi inuu jiro, laakiin dee kuwaa may dhalin hooyadu, maydka dhintee la dhaxlayo ayay walaala u yihiin, carruuru maaha. Marka kolba waxaa loo eegaa qofka dhintay waxay u yihiin dadkan joogaa, maadaamay carruurtiisii yihiin waa xaalad gaara, maadaamay qofka dhintay walaalihii yihiinna waa xaalad gaara.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Khadkii telefoonkan ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaalo, magacayga Muse Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, ma garat?
Waa yahay.
Safar baan ahay, muddaan safar haddeer ahay. Salaadaha waxaan tukadaa laba laba ragcadood, duhurka laba ragcadood baan, casarkana laba ragcadood baan tukadaa, ma garat? Marka waxaan sameeyaa marmar baan jamaacada la tukadaa afar ragcadood duhurka, markaan duhurka ka baxana laba ragcadood oo casarkii oo aan raaciyaa. Macnaha marna afar baan tukadaa, marna labaan tukadaa, duruufta saas oo kale. Markaan jamaca la tukanayana afartii baan tukadaa, markaan ka baxana oo salaadaan ka baxana tii casarkaan raaciyaa ama tii cishaha oo labaan tukadaa.
Aad baa umahadsantahay.
Arrintaasi ma sax baa mise waxbaa laga bedelaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam, aad baa umahadsan tahay. Dhegeysta xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Waan ku soo dhawoonaya walaal, magacaad ku bilaabay haddii alla yidhaah.
Walaal, magacaygu waa Salmey Saacelo Dhagaal Qan jooga.
Waa yahay.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, ilkaha la xidhaa dembiba?
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeysta xigaan ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirbo laga salaamaya.
Waan kaa qaadna walaalo.
Magacayguna waa Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya Cadaroosh.
Waa yahay.
Oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Waa yahay.
Sheekha, su-aala toddobaadka hore weydiiyey walaalo, si kale iga dhacday.
Haye.
Su-aashu waa bahasha dhuxusha leelaa, Maxamed Shabeelow.
Waaye.
Bahashan oo lagu kala iibsada halkan qiyaas oo lagu cabirayo godkiiyo saa kugu tuulan.
Haa.
Ee lagu odhanaya intaasoo kiish weeyaan.
Waaye.
Shaygina waa shay la qiyaasayo, dee lama gadbadanayo, lama kala tirsanaayo.
Waaye.
Markaa balniya waxaa cabirka lagu kala iibsanayo ayaan sheekha su-aasha jawaabteeda weydiinaya shaalle.
Waa tahay. Waan xasuustaa maalintii hore kolley saa noomaad weydiin sidii aad noo weydiisay ee ahayd dhuxusha xukunkeeda ayaad.
Toddobaadkii hore saa islaa weydiiye.
Haa, waa tahay, waay, insha Allah sheekha.
Si kale jawaabteedii soo gaadhay, cabirkaasaa weydiinaya, bal waxay diinta islaamka qabta waxaa la cabirayo.
Haye, aad ba umahadsan tahay. Dhegeyste xiga ayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow, magaca ku bilow.
Waad mahadsantahay. Waxaan ahay Khaalid Ibraahim Quule, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa. Laba su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Su-aasha hore waxay tahay, waxaan ku xidhanahay bangiyada qaabkan muraabaxaadka ah. Marka qof aanu asxaabnahay baa ii yimid oo igu yidhi, alaabta markaad bangiga ka qaadanaysa anigana qayb ii raaci.
Waayahay.
Oo adigoon magacayga sheegin ay ka dhigan tahay inaad adigu bangigii la macaamilayso, alaabtii ka qaadanayso, ii soo qaad lacagtana adugun baan kusoo dhex marinayaa. Ninkaasi inuu bangigii isagu wax qaatay iyo in kale bangigu ma oga.
Waayahay.
Marka dariiqada iyadoo la marayo ma banaan tahay? Taasi waa su-aal.
Marka adiguna intii bankigunbaad qaybtiisa lacagta ka qaadaa mise dib baad waxaadna uga sii faa'iidaa?
Waxba kama faa'iidayo anigu. Wuxuu leeyahay waxba iga faa'iidina, yacni ii soo qaadun alaabta markaad soo qaadato eed bangiga ka qaadatay heshiisaan, lacagta anuun baa bixinaya, alaabtana anaa qaadanaya, adiguna waxba naga dheefi maysid intaa ixsaankaa mooyaane.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Taas mid baa ii harsan.
Waayahay.
Talabaad waxa weeyaan warbaahintay ku saabsan tahay, kolley waa dhan ka wacyigelin wadamada reer galbeedka ama dadkeena isku diin tahayn, wariyuhu inuu warbaahintooda wax ka soo tabiyo oo sidoodii iyadoo ah uu soo turjumaa, iyaduna ma u banaan tahay?
Waayahay.
Waa tahay dhegeystaxaan ku socon doono insha Allah. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabel iyo Sheekh Dirir, Allah idin xafido iyo dhammaan farsamayaqaanada.
Aad baa mahadsantay, soo dhowow.
Shabeelo waa shaqo la Hargeysa jooga walaalo.
Waa yahay.
Sheekha, insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, marka salaada imaamka uu xidho, haddii uu maaragtay uu kaa hor dhameeyo qur-aankii oo maaragtay rukuucdii isagoo soo kacaya aad ka daba rukuucdo, ansax miyay kuu tahay oo ragcaddaasi miyay kaa tagtay, mise waad ku celinaysaa, mise waa saasay ansax kugu tahay? Waa su-aasha koowaad.
Waa yahay, halkeebaa ragcadda lagaga tirinaya weye? Haye.
Ha, su-aasha labaad walaal waxa weeye, dadkeena bini-aadanka inta badana marka ay shaqaystaan amba ay meherad soo kordhiyaan amba bir ay gaari iibsadaan amba wuxuun ay soo kordhiyaan, dadkeenu inta badana waxay yidhahdaan waa loo duceeyaa, xoolaa loo qalqalaa, dadkaa laiskugu yeedhaa. Marka arrintaana diinta maxay ka qabtaa? Haddaad bir yeelato ood soo iibsato iyo haddaad meherad soo kordhiso oo ganacsigaagu sii ballaadho, u duceey bay dadku yidhahdaan.
Aad baa umahadsan tahay, fadilata sheekh.
Alxamdulilah. Su-aasha hore Muuse ee sheegaysa duhurkiina jamaca la tukada, casarkiina waan raaciyaa, wax dhiba ma laha. Intood jamaca la tukato duhurkii ayaad casarkiina soo qadiman kartaa oo aad raacin kartaa. Waxba shardi maha labada salaadood inay isku namad yihiin ama isku nooc yihiin. Duhurkii oo dhammaystiran jamacaad la tukatay, casarkiina waad raacin kartaa. Asalkii hore gaabinta mar haddaad ruqsaddii haysatood musaafir tahay waad israacin karaysaa. Su-aasha Salma silsiladan ilkaha lagu xidho ayay ka hadlaysaa. Wax dhibi kuma jiro kol haddii aanay jidhkii wax laga bedelaya ahayn. Mararka qaarkood baahi baaba keento qofkoo dee ilkihiisu qalloocan yihiin ayaa uu gashadaa. Inta badanna dhakhtarku dadka wuxuu ugu xidhaa uun inuu ilkaha u toosinayo. Marka kol haddii dhaliil ay leeyihiin lagu toosinayo dhib ma laha. Mana filayo qof dee ilkihiisu ay si fiican isugu siman yihiin inuu iska xidho. Mar hadduu dhakhtarku kuu qoray baahi ilkaha ka jirta daraaddeed, wax dhiba ma laha. Su-aasha Maxamediyaduna waxay ahayd baycu subra min alfaxm, baashan la yidhaahdo dhuxusha iyo inteedaa tuulan iibkeeda. Waxa la fasaxay waxa la yidhaahdo uudka ama wax tuulan waa la kala iibsan jiray wakhtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa la saamaxay jahaalada ku jirta. Haddii la qiyaaso la yidhaha intaasoo jawaan bay noqonaysaa, waa lagu kala iibsan karaa. Oo waxa dhibaata ay ku sugan tahay miiskeeda in la miiso, cusri iyo dhibaata ku sugan. Marka waxyaabaha qaarkood oo sharciga xaggiisa marka laga la ogol yahay jahaalada yar ee ku jirta ama garasho la-aanta oo la saamaxay baa jira, sida mathal waxyaabahan daboolan ee jawska iyo lowska iyo wixii dabool leh, tanoo kale oo tuulan oo hadhuudhkii markuu tuulan yahay iyo dhuxushani marka ay tuulan tahay iyo waa la qiyaasi uun, kharsi baa lagu samayn doonaa, saas waa lagu kala iibsan karaa. Khaalid su-aalihiisu waxay ahaayeen anigoo baanka muraabaxa kaga qaadanaya iibka la yidhaahdo, hadduu qof igu darmo ma ansaxaysaa? Way ansaxaysaa, laakiin shuraakun buu noqonayaa oo bersentageka ama lacagta kuu dhiibay inta ay taada ka noqoto, wixii aad baanka ka soo wada qaadateen ee lacagtaadiiyo tiisuba ay wada galeen shuraakaa ku tihiin. Marka ha dhowto sidaa dee u kala qaadanaysaan idinka idiin taallaa. Labadii lacagayo marka la isku daro adigaa qaaday, baankii la dhaqmay, marka adigiiyo qofkii kuu dhiibay shuraakun baa tihiin. Dee labada shuraakadana waa la yaqaanaa wixii ay soo wada iibsadeen siday u kala yeelanayaan khasaare iyo faa'iido iyo lacagtoodu mid walba waxay u goyso. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka wariyaha ah ee ka soo warinaya gaalada wax sidee buu wax u soo warinayaa? Siduu sharcigu ogol yahay buu u soo warinayaa. Oo qofka muslimka ah wuxuu ku xisaabtamaa waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaaraan. Marka wixii shareecadeennu ay xaaraan ka dhigtay ama fitno abuuraya ama been ah ama islaamka lagu xaqirayo ama lagu dheeldheelayo, erey bixin xun oo faasida, waxyaabahaasuu ka tegayaa qofka wariyaha muslimka ah. Marka wixii xalaalunbuu soo gudbin karaa. Akhbaartiiyo wararkana waa la kala qaadanaya, dhacdooyinka adduunka wixii ka dhaca, laakiin wixii ujeedooyinkaa leh unbuu ka tegayaa. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd rukuucda haddii laga dib dhaco, oo markaa mathalan faatixadii haddii uu ka dib dhaco muxuu yeelayaa? Oo laba siyood bay noqon kartaa. Markaad imaamka la tukanaysa la xidhato, haddii intaanad dhammaynin faatixadii uu rukuuco, waxba dhib ma laha, waad dhammaystiri doontaa, waad gaadhi. Haddii isagoo rukuucsanaad ku soo xidhato oo markaad Allaahu akbar tidhi isaguna uu soo toosay, Xaaladda la eegayaa waxa weya inaad rukuucdii ku gaadhiyo in kale. Haddaad rukuucda ku gaadhay ragcadda way kuu tirsantay. Haddii aadan rukuucda ku gaadhinna salaadii jamcu way ku xidhan tahay, ragcaddaa tirsan maysid ee ha dhowto waad la iman doontaa. Waxaa shardiya marka aad imaamka ku soo gaadho ragcaddaa lagu tirinayo si fiican inaad ugu gaadho oo aydaan isweydaaranin, taasunbaa shardiya. Tan kale iyadu wakiirada la yidhaahdo casuumadaha tobankaabay ka mid tahay ee dadkuu sameeyo. Marka had iyo jeer qofka wax u soo kordhaan ama dad ama duunyo, dad hadduu usoo kordho waa la yaqaano caqiiqa ahayd walqal. Culimada waxay leeyahay haddii duunyo kuu soo kordhana, gaadiid, guryo, waxuun inaad sadaqa bixisaa way fiicantao waxay soo gelaysaan wa amaa binicmati rabbika faxadid, nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka sheekee oo ka warran. Markaa ka warramidda laga warramayaa dee qowl iyo ficil labadaba way noqotaa. Markaa mahadnaq baabkii unbay noqonaysaa ad Ilaahay u mahadnaqayso subxaana wa tacaala, adigoo dee caqiide kale oo kula socota aanay jirinoo aan aaminaynin waxan dee haddii aanad sadaqa ka bixinin balaaya ku dhacayso. Arrimaha qofku ma aaminaya, laakiin shukran lilaahi tacaala isagoo Ilaahay u mahadnaqaya ayuunbuu sadaqo bixin doonaa. Waxaana looga qiyaasanayaa inta badan markaad xaas kuu soo kordho, dee awlim walow bishaatin, waa kii nebigu ui ducayso, ilmihii ku dhashay walqal buu ahaa, maalkii kuu soo kordhayna sadaqadaas way iska fiicantay. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyey fadiilata sheikh. Waxaa ku noqon doona khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhowow.
Walaal waan dhowahay, adiga iyo sheekhaba assalaamu calaykum baan leeyahay.
Wacalaykum asalaam mar labaad.
Maxay yeelay waxa weeyaan Nimco Jaamaco ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa sheekha, hooyaday baa tiri waxaan lahaa carruur agoon, agoontana markaa umaan aqoonin maxay hayday inaan xoolahooga dee cid walba waxbaan ka siin jiray, markaas sidee baan iskaga bixin karaa ama sidee baan ii saamaxa u odhan karaa?
Waayahay.
Maxay hayday su-aasha kale waxa weeyaan, waxaan lahay laba dumar odagaygu qabaa, midna wuxuu geeyaa xashka, wuxuu damaano qaataa wixeegoo dhan, maxay hayday midna wuxuanu waxba dee biilka yar sida kale mas-uuliyadda kale mooyaane waxba sida kale uma damaano qaato. Cadaaladda maxay ka qabtaa diintu?
Waa tahay, khadka telefoonka xiga insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Bir, Sheekh Maxamed iyo Shabaab baan socda.
Waa kaa qaad aniga Sheekh Maxamed walaalo, soo dhowow.
Sheekh, waxaan weydiinaya walaal, adoo faralkii iska tukado jamac ku tukaday, haddaad sunno iska tukan is leedahay oo qof kugu daba xidho, taas maxaa laga yeelaya?
Adoo sunno ku tukanaya haddii sunno tukanaya haddii qof kuu daba xidho faral tukanaya.
Qof iminka yimid oo kugu daba xidho.
Aad baa umahadsanta. Salaado kala duwan oo faral iyo sunna ma la isku xidhan karaa weeye su-aashaadu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Saad Abdin ka soo hadlaya degmada Alle Baday.
Waayahay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa hadduu qofku tuug noqdo xoolaha dadka xado, xoolahana in 10 sannadood ama ka badan uu xadayay oo dadkii uu ka xadayna aanu garanaynin,
Haa. Haa. Haa.
xoolihii uu xadayna tiradoodii aanu garanaynin,
Haye, haddana toobad keeniyo,
haddana uu doonayo inuu toobad keeno,
muxuu yeelayaa?
sida uga toobad keenayo?
Aad baa umahadsantay.
Midda ayaan kalana, hadduu qof 1000 shilin xaday, uu kunkaa shilin xoolo badan markii dambe iswarwareejiyey oo uu xoolo badan ka helay,
Haa. Haa.
marka uu ka toobad keenayo uu bixinayo xoolaha ma wax yeelanaya ninkii uu ka xaday?
Aad baa umahadsantay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Waayahay.
Walaal, hal su-aal oo markii dhaweyd sii safarka ku saabsan ninka musaafirka weydiinayay oo weji kale laa sheekha weydiinaya.
Haa. Muuse, haye.
Marka waxa weeya ninka musaafirka ee magaalada degan ee fadhiya uu safarka ku yahay, salaadii uu faralka ahaa waajib ma ku noqonayaan raggan inay masaajidka kusoo tukadaan laga doonayay? Se isagu mar hadduu musaafir yahay gurigiisuu ku tukan karaa labadii ragcadood iyo intii uu ruksada u haystay.
Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Nicmo waxay tidhi hooyaday xoolaha agoonta way bixin jirtay uun. Marka agoontu hadday yaryar yihiinna ha u magdhowdo, ilaa waxaanay lahayn bay bixisoon ansixine, oo meherkeeda iyo dhaxalka intay ku leedaha ka magdhowdo. Hadday waaweynaadeenna dee cafiya ha tidhaahdo, oo markaa way cafismaysaa hadday iyagoo qaangaadha su-aashaa u soo bandhigto, wixii ay xaq ugu lahaayeen way ka saamixi karaan. Su-aasheeda labaad ee ahayd labada xaasee la wada qabo miyaa loogu cadaalad samaynayaa xajka? Waxba daruuri maaha taas, xagga sharci ahaan waajib maaha, waayo waxyaabaha xuquuqda ninka waajib loogu leeyahy kuma jira xajku. Inuu xaj iyo cumro geeyo ama dalxiisiyo kuma jiraan cadaaladda, laakiin way iska fiican tahay inuu ugu xaqsooro marka uu dee mid geeyo ta kalena uu geeyo. Inkastoo qadiyadda safarka markuu mid doonayo inuu la safro Markuu taa kaxeeyo ta kalena uu ku xigsiiyo ama uu qori tuuro, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu samayn jiray markuu safrayo nebigu dumarka wuu qori tuuri jiray, ta qorigeedu u soo baxo ayaa uu kaxayn jiray. Marka tanna waa sidii oo kale, ama waa inuu u qori tuuro ama waa inuu midba margeeyo, saasaa fiican. Laakiin xajku waxyaabaha waajibka ugu xaqsoorayo kuma darin sharcigu, dhar iyo dhuun iyo waxyaabo kalea loogu cadaalad sameeya. Su-aasha a iyadoo aan sunno tukanayo ma la igu xidhan karaa faral? Waa lagugu xidhan karaa. Sunnihii adoo tukanaya faral baa lagu xidhanayaa, qofkuna faralka sunnaha wuu ku xidhan karaa qof faral tukanaya. Way dhacaysay wakhtigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam asxaabta qaarkood oo faralkii soo tukaday inay dadka dib u tukin jireen, intay nebiga la tukadaan bay ehelkoodana tukin jireen. Marka iyaga sunnay u noqonaysaa, ciddii ku xidhatayna faral ayay ku xidhanaysay. Marka waxba dhib ma laha taasi. Taabashadan dadkeennu ay qofka intay u yimaadaan taabanayaan sax ma aha, iyagoo uga jeeda ma faral baad ku jirtaa mise waa sunne. Oo hadduu faral ku jiro wuu ku xidhanayaa, hadduu sunne ku jirana kuma xidhanayo. Taasi waa qalad. Mar haddaad jamac doonayso ciddii tukanayseed u timaadaba ku xidho. Ninkaa odayga ahi wuxuu ina soo weydiiyey qofka saariqa ama tuugga ah sida uu xoolihii uu qaatay uga toobad keenayo. Wixii uu garto dadkii uu waxooda qaatay ee uu garanaya ha u celiyo, haddii iyagii ay dhinteenna dhexlayaashooda ha u celiyo, hadduu garan waayana sadaqa ha ugu bixiyo oo danaha guud ha u bixiyo. Insha allahu ilaahay baa gaadhsiin doona. Hadduu qofku cid kale xoola ka xado oo uu kobciyo maalkii bato, yaa leh? Waxale qofkii uu ka soo qaatay maalkaa uu soo xaday iyo wixii ka soo baxaya faa'iidaaba qofkii uu ka soo qaataybaa iska leh. Oo sideedaba qofku xoolihiisa iyo wixii ku soo baxa labadaba isagunbaa iska yeelanaya, ilaa inuu dee isagu bixiyo cid siiya mooyaane. Su-aasha Ismaaciil, qofka musaafirka ah jamcu ma waajib buu ku yahay? Maya, waajibku maaha. Hadduu qofku musaafir yahay gurigiisuu ku tukan karaa, jamacana wuu la tukan karaa. Haddii aanu laakiin ku cuslayn waxa fiican inuu jamaca iskala tukado. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam salaada jamaca lagu tukado 25 derajo ama 27 derajo inuu addoonku ka helayo oo dheeraadahoo ta kale ee gaarka u tukado qofku ay ka leedahay. Markaa si uu fadligaa iyo derajooyinkaa badan u helo qofku inuu jamaca iskala tukadaa fiican. Laakiin dadka jamacu uu waajib ku yahay qofka safarkaa ama socdaalka ahi kuma jiro. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Dhegeystahan waxa uu leeyahay, wuxuu daba socdaa hadalkii wa ama aayaddii qur-aankahayd ee markii dhawadu Sheekh Maxamed jawaabta ku jirtay, wa ama binicmati rabbika faxadith. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed, miyuu jira oo ma sugan yahay xadiidka odhanaya istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud? Sidee baana hadduu jiro xadiidkan iyo aayaddaasi isu waafaqayaan, maadaama midna leeyahay ka sheekee nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, midna uu sheegayo in amuurahaaga la qarsado oo xagga qarsiga lagu dadaalo? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Sheekhala waa Cadaan Muuse kaala soo hadlaya Hargeysa. Adiga sheekha aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Su'aalado yar xagga wacyigelinta badan baan sheekha weydiin lahaa.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dadkeenu inta badan qof markuu xanuunsado amba xagga dhimar ka xanuunsado waddada lagu dhaafaa.
Waaya.
Marka in dadka dembigooda ma wax qaadiya ehelkii mise xukuumadda ka mas-uula dadka?
Waaya.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, sheekhu waa kii noo sheegay dhuxusha haddii laga soo sheegay dhirta qoyan inay xaaraan tahay.
Waaya.
Iyo ka iibinayaaba markaa ka iibsada wax ku karsanaya isaga xaaraan maka noqonaysa?
Waaya. Fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ninkaasina soo weydiiyey ah haddii layidhi nicmadiinnii ku mahadnaqa, xadiid baa jira isaguna odhanayaa arrimihiina sirta la ogaada. Way kala duwan yihiin. Tan lagu mahadnaqayaynu sheegayno ama sadaqada laga bixinaya waa nicmo daahiroo muuqata oo markaas dee la arkayaba, oo sadaqadan la bixinaya ilaahay laga baryaya inuu ishiiyo inkaarahaba ka duwo oo ilaahay la baryayo. Tan xadiidku uu sheegayaana waxa weye arrimahaaga mustaqbalka ee soo socdae sirta ah ee weli aanad fulinin inaad qarsoodi la ogaato. Oo waxaa iska macruufa dee qofka xaasidka ahi wuu kaa kala kicin karaa arrimahaaga wixii kuu soo kordhaya. Haddii aad sii sheeg sheegto waa laga yaabaa in faragelini ku timaado. Marka kuwa sirta laga dhigaya waa kuwa mustaqbalka.
Ninkan kale su'aalihiisu waxay ahaayeen caddaani. Dadka waalan waxaynu aragnaa iyagoo suuqa ku dayacan, dembigooda yaa leh? Dadka horta hadday jiraan dee cid ehelahoo ka mas'uula oo weligii siiya oo gacanta ku hayn lahayduu dayaco, dembiga koobaad isagaa leh. Haddii aanu cid lahayna, cidda ummadda xilka u haysaa waajib ku saaran yihin. Hadday ka soo bixi waayana, ummadda islaamkay tahay inay dar yeelaan. Laakiin ma habboona marnaba qofka muslimka ah mid waalan iyo mid sebiyahoo dayacan iyo mid bukaana in la dayaca sax maaha, ee waa in xilkaa cid khaasa iyo cid caama, ehelkiisa iyo ummadduba inay iska xil saaraan la daryeelo. Su'aasha kale waxay ahayd bahashan la yidhaahdo dhuxusha, haddii loo diiday qofkii geedka qoyan ka soo shidayay, ka sii iibsanaya ma sax bay u tahay? Hadduu og yahay maya. Haddaad ogtay in dhirtii la baabi'inayo od adiguna iibsato, kii soo shidayaad ku dhiiri gelinaysa. Markaa ka soo shidaya ka ka iibsanaya labada midnaba saxu maaha mar hadduu qofku og yahay. Ninkan kale wuxuu ina soo weydiiyey: masaajidkan ku tukada intaan laga eedaamin ayaan labadii ragcadood ee subaxa ee salaada la socday tukadaa, maadaama masaajiddo kaloo ka horreeya eedaameen, ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay haddii wakhtigu galay. Labada ragcadood wakhtigay la socdaan, haddii wakhtigu galay waad tukan karaysaa. Culimadu waxay isweydiiyaan, ma waxay la socdaan labada ragcadood faralka mise waxay la socdaan wakhtiga? Wakhtigay la socdaan baa raajixa. Markaa kol haddii wakhtigii salaadu uu galay, masaajidka kugu dhow yaanu adaaminbe, intood labadii ragcadood iska tukato, markuu adaamana waxaad iska tukan doontaa salaaddii faralka ahayd. Haddii dee wakhtiga aanu aada usii dib ridayninna, waxa fiican inaad la sugto masaajidkan aad ku tukanaysa adaankiisa, oo adaankii aqiimidda dhexdooda markaa aad tukato labada ragcadood. Su-aasha inantaasi Xalima ayna soo weydiisay waa sidaa u dhigtay, waxa weeye meeshan aanu tegayna ee xadrada ah cid aan Ilaahay ahayn baa lagu baryayaa subxaana wa tacaala, oo la leeyahay Sheekh hebelo waxa ay sii. Ducaau khayr illaahi xaraam, cid aan Ilaahay ahayn oo la baryaa waa dembi weyn, waayo xaqii Ilaahay baa cid kale la siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi markuu inala hadlayay: udcuunii astajib lakum, aniga uun ibarya, cid kale iskumuu lamaanaynin. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Marka ducadu waa cibaado. Haddaad cid kale Ilaahay la barido ama aad cid kale barido, macnaheedu waxa weye cid kale aad caabuday. Waa adigoo qof kale u tukada oo kale salaad, adigoo yidhi salaad sheekh hebel ama aw hebel ama nebi hebel ayaan salaada u tukanayaa. Marka waaba laga yaabaaba qofku inuu haddii aanu dee jahliya waxaa loogu cudurdaar inuu ku gaaloobi karaba. Marka meelaha noocaas ahee khuraafaadka noocaasa lagu wado ku noqon maysidoo waad iskaga tegi. Kol haddaad sheegtayba cid aan Ilaahay ahayn in lagu baryayo, dadkana waad kala talin doontaayoo waad uga digi doontaa dadka walaalahay inay arrimaha noocaasee bidcadee khatarta badan ku dhacaan. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheekh. Khadka telefoon ku noqon doonaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaalo, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo sheekha.
Waaye, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Hargeysa kaaga soo hadlaya, magacayguna waa Sayna.
Waaye.
Ummadda sanadka uu sanadkii ugu yar yahay.
Waaye.
Markaa nijaastooda guriga oo dhan bay gaadhsiiyaan, saan uga daahirin karaa guriga?
Waaye, waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Qadar Ismaaciil Aadan oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Idinkii Sheekh Darba waan salaamay.
Xayaaka Allah.
Su-aashaan weydiinaya sheekha waxa weeye maalu zakaadka markaan doonaya inaan bixiyo.
Xoolaha sekada laga bixinayo.
Haa, waa xagga maalka ah.
Haa.
Lacag aad account dhigatay oo kasoo wareegay muddo, markaa muddadii ay gaadhay ma siin karaa walaashay oo agoona oo ciyaal agoona haysata?
Waayahay, dhegeysta xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Waa Ismaaciil Maxamed oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Allah idin barkeeyo. Laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Waayahay.
Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa inoo sheegay dhowr xawayaanka ka mid a oo halkii lagu arkaba lagu dilo ilaa uu xaramka inoo magacaabay.
Waaye.
Bahal yaroo culimadu ay wasakh baan maqlay ayaan moodayaa inay tahay, haddaana khaldanayn. Bahashaa yar guryaheenana bahal yaroo wasakhad la yidhaha baa ku dhalataa, had iyo jeeraale codkeedu aad u khatar badan yahay, habeenkiina aada u cidaa. Bahashaasi ma ka mid maayo, ma la dili karaa baan leeyahay sheekh?
Waayahay, tii la sheegay mantama soo mid kale. Waa mahadsan tahay.
Kale su-aal kalena waan weydiiya. Su-aasha kale waxa weeye, labada qof ee lamaanaha, ninka iyo xaaskiisa, hadday weyse qabaan oo jidhkoodu istaabto, iyagoo waxaa aan dareen iyo waxba uga jirin ay jidhkoodu istaabto, ninku ama cududa ama qacmaha kale ama dhabanka oo kale gabadha qabto ama gabadhuba qabato, salaadii wax ma yeelayaan weyse qabka ahay?
Waa tahay, fadilata sheekh.
Su-aasha Saynab, nijaasta ciyaalka guriga saan uga nadiifinaya, kolle xiisad iyo cashar bay u baahantay. Dumarkana waxaa waajib ku ah inay gartaan si ay cibaadadoodu iyo cidda ay mas-uul ka yihiinba cibaadadoodu u ansaxdo nidaamka dahaarada. Dharka see loo maydhayaa, guriga see loo maydhaya. Nijaasta waa la yaqaanaa, saxaradii iyo kaadii iyo dhiiggii iyo hunqaacadii waxaa weeye. Marka meesha waa in biyo lagu nadiifiyaa oo lagu maydhaa. Waajib maaha kalooraga siiya waxaan la idhaha saabuunta iyo waxba waajib maaha, biyo cad ayuunbaa lagu nadiifinaya. Wasakhdiina meeshii waa inaanay ku kala hadhin, biyuhuna socdaan oo aanay fadhiyin. Caqligiiyo sharcigu way isu tagaane, qofku markuu biyahan ku isticmaalaya meeshuu wax ku maydhayo waa inuu ku qancaa inay meeshu nadiif tahay oo araggii iyo urtii iyo wixii ka tagaan. Su-aasha Khadar waxayd, walaashay ma siin karaa sekada? Waad siin karaysaa, haa. Qofku ehelkiisa, carruurtiisa iyo waalidkiisun baanu siin karayn iyo xaaska, laakiin walaalaha waad siin karaysa. Ismaaciil su-aalihiisu waxay ahaan bahasha in la yidhaahdo qoratada iyo tan kale indhabirta aynu idhaahna iyo ma wasakhdii la sheegayba? Haa, waa wasakhdii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray dabka ku afuufaysay. Marka waa la dili karaa, in la laayaana sax weeye. Xaasku weysada miyay jebinaysaa? Xadiidka saxeexa ahi maya buu leeyahy. Nebigu isagoo salaada usii socduu xaaskiisa dhunkaday, weysana kamay jabin. Isagoo tukanayana cagteeduu taabtay, weysana kamay jabin. Marka qowlka raajixa waxa weeye inaanay weyse jebinayn xaasku. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Dhegaystayaal, barnaamijkeenii Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waxaan ku dhaafayaa ballanteeni ahayd: fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.